Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weheliyaan guddoomiyaasha labada gole ee guurtida iyo wakiilada iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Waddan iyo UCID, warbaahinta kula hadlayay xarunta madaxtooyada Somaliland, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrimo la xidhiidha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo hadallo maalmihii ugu dambeeyey ka soo yeedhiyey madaxda dhaqanka ee Somaliland, kuwaasoo la xidhiidhay in lagu daro wadahadallada. Ugu horreyna Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay inaanay wakhtigan jirin wadahadal loo qorsheeyey in la furo Soomaaliya, isagoona madaxda dhaqanka u soo jeediyey inay ku ekaadaan beelaha ay u taliyaan.
Iyadoo adduunkuba qasan yahay oo dadkuba nafta la wada cararayo oo la leeyahay viruskii meel walba, maalmahan innaga waxaad moodaa inaan ugu soo dhex tuuray cid Somaliland cadowle ay soo tuurtay wada hadallo iyo wada hadalaa la gelaya iyo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaaya iyo sidanaa la yeelaya in miidiyaha lagu soo daayay. Horta waxaan idin sheegay, maanta adduunka shir ka socdaa ma jiro, arrin la haleelayaana ma jirto. Kuwa IGAD iyo kuwa jaarkaa iyo Soomaaliya iyo Somaliland midna ma haleelayo. Maanta waa Allah biyaa binafsi baa la taagan yahay. See nafta loola badbaadaa? See dadka loo badbaadiya? Annaga ma jirto dowlad IGADA ama caalami ah ama Soomaali ah oo tiri shir baynu qabsanaynaa, ma qabsanaa arrintaa, ma gallaa, ma ka wada hadalnaa. Waktigan imika ah shir la qabtay iyo ballan la qaatay iyo cid rasmiya iyo cidna la soo xidhiirto ma jirto. Warkaasi waa war suuq, halkaasaan ku dhaafay. Waxaa soo haray baryahan dambe bulshada dad badan baa ka hadlay arrintaa, dad badan baa ka hadla, odayaal baa ka hadlay madax dhaqameeda. Madax dhaqameedka waa odayaashii dhaqanka. Marka ninka la idhaha madax dhaqameed, dee horta wuxuu mas'uul ka yahay reerkaa doortay qaranka, isagu imanadii. Laba, madax dhaqameedka waa ixtiraamayna, kaalin weyn bay noo hayaan. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa kow inuu yahay nin allihiisa ka baqda, nin afkiisa iyo adigiisaba laga nabad galo oo dhowra. Madax dhaqameedka waxa laga horaa nin xishooda, nin aan balaado iyo fidmo wadin ee dadka wanaag iyo nabadayn ayay axsaan u dhex madax dhaqameedka waxaa lagu yaqaanaa oo xeer Soomaaliya ah, inkastoo aanay qorayn, haddana madax dhaqameed kasta ama caaqil ama suldaan ama ugaas dhaho dadkaa doortay markuu la hadlayo wax qabanayo, waxa la dhahaa suldaanku wuu guddoomiyaa, ma gooyo, ma garramo. Marka la soo dhammeeyo dadku waxay ku heshiiyaan ay u bataan ayuu guddoomiyaa. Lama arag suldaan iyo madax dhaqameed isagoo midiya ka garramaya oo bad walba ka jawaabaya oo diintii ka jawaabaya oo siyaasadda ka jawaabaya oo dhaqaalaha ka jawaabaya oo warbaahinta ka jawaabaya. Dee lama arag, umana xisaara. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa oon ku waananaa inay ku ekaadaan dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka iyo dadka iyo dhaqankeena sugan ahaa ee dadka u ilaalin jiray inay ku ekaadaan. Hadduu ka baxo suldaanku dhaqankii wanaagsanaa wixii loo xisaabtay uu bad kala galo, wixii baddaa kaga soo noqon dee ha u diyaar garoobo.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyaguna arrimahaasi isdultaagay.
Meediyaha waxaa ku jirta Prime Ministerka Xasan Khayre inuu yidhi anaa lay xil saaray Somaliland. Wuxuu kaloo ku daray annaga isku qolaanu Farmaajo necab yihiin, annagu isku qolaanu anaa soo dhammaynaya. Rag badan oo innaga ahina waa u raariciyeen. Waxaasna wax ka jira ma jiraan. Xukuumadda talada ugu horeysa xukuumaddaa leh, wixii madax dhaqameeda iyo wixii aqoon-yahana marka ay timaado waktigeeda wixii tale ay ku leeyihiin dee waa lagala tashanayaa. Maxaynu yeelnaa? Waa arrin masiiriya oo dadka oo dhan ka dhexaysa. Waxa weeye qof kastoo wax la moodo talada waa la weydiinaya, laakiin dee madax dhaqameedka inay yidhaahaan u qaateen in la yaacayo oo meesha loo kala horeynayo, waxa weeye Somaliland tegi mayso. Shir ayan ogeyn waxa ka soo baxayana la tegi maayo.
Madax dhaqameedkii iyo dad badan oo hadda cid waliba waysa siisay inay u tidhaaho Somaliland. Shirkii labada beelood ahaa ee Burco ee beelaha kale oo dhan iyo axsaabtiiyo ugu tageenna, dhowr suldaan baa arrintaa ka hadlay inay iyagu wadahadallada adduunka xaq u leeyihiin inay ka hadlaan oo ka hadlaan.
Waxay la tahay qarankanu cid buu doortaa, hawl walba cid buu u doortaa, madaxweynuhu u doorta, madaxweynaha iyo ciddii uu isagu markaa tala mooda ee u raacaysa ayaa dee qarankan u tidhaahda.
Arrinta ku saabsan wadahadalka horeynu dee u bilownay oo 2012-kii xukuumaddii Axmed Siilaanyo bilowday, qarankuna midnimuu ku galay wadahadalladaas. Madaxweynuhu sheegay inay diyaar u tahay Somaliland in la wada hadlo. Wadahadalkana sidiisaba xukuumaddaa u igman, laakiin waxaa daruuriya sidaynu kuwii hore midnimada ugu galnay inaynu inagoo midaysan gallo wadahadalka, tala midaysanna u gallo. Dad shacbigani waxay naawilayaan inay dee goonisitaankoodii helaan, waxaana rumaysnahay inay ku heli karaan inaynu wada hadallo, waayo wada hadalku gobonnimadii hore 60-kiina wada hadal baynu ku helnay. Qarannimadeenu sidaa uu sheegay madaxweynuhu, dee shuruuc baa jirto, dastuur baa jiro, afti baa jirta, cid ka boodi kartaana ma jirto. Baqdintan badan leeyahay madaxweynaha la cararayo meel geynayana ma jirto. Saleebaanna ma geyn karo, anna meel uma dhaqaajin karo.
Adeer waxa weeye madaxweynuhu waa caddeeyey, waanu caddaynaynaa. Soomaali haddaan marka hore la bilownay inaan wada hadalno, diyaar baan u nahay fagaara la hadlo, international community joogto. Laakiin waxay magaranaysaayey salaadiin lala hadlay iyo ciyaal la kiciye iyo Somaliland waxaas ku kacayn mayso. Waxaan leenahay qofka Soomaali weyn doonayana dee shantii ha keeno. Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay haddaad Soomaali weyn doonayso, welcome, diyaar maahna Jabuuti ka. Anugu salaadiintii aan naqaanay reerahooda ka shaqayn jireen, reeradooda ayaan ka shaqayn jiray, caaqiliinta reeradooda. Niman aan ogoonba reerkooda wuxuu ku soo noolaaday ayaa siyaasad international geliyay. Salaadiin aad u fiican oo si fiican u hadashay way jirtaa, aad iyo aad baan raggaas u fiican. Suldaan Barra u dambeeyey, Suldaan Maxamed baa jiray, Suldaan waxaa jira Cabdiraxmaan, si fiican bay u hadleen. Salaadiin kale iyaduna ay arrintu ka sibraxatan. Waxaan leenahay doorta xaq baa u leedihi inaa hadashaanoo mar haddaanu sharciba jirin, sharci qofkii Somaliland ku xadgudbaa traitor noqdaa, haddaan halkaa lagu toogan jirin qaar lagu toogan waxba noqon mayno.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.